Fargodow, waxaan tegaynaa Xeer Ciise. Xeer Ciise waxaa u malaysaa Ismaaciil Cumar Geelen inuu ka cagajiidayo in Xeer Ciise lagu qabto meesha la yidhaahdo Saylac. Odayaashii nabadoonada ee magaalada Saylac joogayna ay leeyihiin, war anagu dagaal iyo xabad ma rabno, haddii wax la qabanayana waxa waaye wax toos in la caddeeyaa la rabaa, laakiin anagu dagaal iyo buuq iyo sawaxan maba rabnaba. Marka Xeer Ciise ma la qaban karaa mase lama qaban kara? See kula taadiga?
Horta Xeer Ciise aad baa loo dhex boodahaya, waa xaqiiq wey. Warar badan baa yaana soo gaadhayo dad beelweynta Ciisaanu la hadalay, dad kala duwan baanu la hadalay, dad Somalilander la hadalay, meelo badan baan horta la hadalay. Waxaa la leeyahay Xeer Ciise waa la dhex boodahaya. Waxaa dhex boodahaya siyaasiyiin baa dhex boodaysa, waxaase dhex boodaya odayaal kale oo beelweynta Ciise u dhashay oo ayagu laftigoodu laleeyahay cilaaqo hoose ayay la leeyihiin maamulka Somaliland iyo odayaasha kale beelweynta Samaroon iyo oo ah barnaamijka in la buunbuuniyada ah inayna meesha xabado ka dhicin. Horta si guud markii la yidhaahdo meesha inay xabado ka dhacdo, cid walba way kasoo horjeedaa. Inay xabado ka dhacdo Soomaali dhexdeeda ay xabado isu qaado, cid walba waa yacnihii dee caqliga fayow ciduma ogola. Laakiin barnaamijka Xeer Ciise inuu meesha qabsoomo oo beeshan barnaamijka ay soo wadwaday ee kharashka iyo maskaxda iyo maalka iyo muruqa uu ku baxay inay qabsato, dee cid walba way soo dhaweynaysaa, cid walba way soo dhaweynaysaa. Laakiin maanta waxaa la arkayay odayaal beelweynta Ciisaha oo ka hadlahaya qorshahan oo leh xabado inay dhacda ma doonayn. Qorshayahaas marka dad badan waxay u fasirteen in odayaashan haddii eebbahay kuusama ogol yahay bahasha dhagayarta hoosta looga dhiibay, la yidhi barnaamijka buunbuuniya in meesha dee lagu dagaalamahayo oo dagaalamayaan oo dad ay diidan yihiin, aad u buunbuuniya si meesha magaciisa ay uga soo baxaan. Dhanka kale waxaa igu maqaalo ah marwada dalkaasi Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo ayaa laftigeedu Haa, Khadra Maxamuud Xayd laftigeedu raalli kama ahanay, laakiin markii Haa, pressure bay saartay.
Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweynaha bareshara saartay.
Markii dambena waxay mari weyday beelweynta Ciise ayay mari weyday, waayo waxaana wax dhaqana ma ah, wax siyaasadeed wey, wax siyaasadeed ma ah, wax dowladda Jabuuti looga soo horjeedana ma ah. Waa Xeer Ciise, Xeer Ciisena Ciisuhu khuseeya, Ciisaha ayuu khuseeyaa, meeshuu doonaba ha joogo. Marka waxaa igu maqaalaa sida xogtii ugu dambeysay waa isku dayday Khadra Maxamuud Xayd, kadibna way u suurageli weyday barnaamijkaasi qorshihii ay ka lahayd, oo laga yaababa siyaasiyiin fara badan oo dhanka Somaliland inay laftigeedu dee ay cadaadinayeen oo wasiiray ku leeyihiin, mogtahay, wasiirada beesha Isaaq wasiiray ku leeyihiin dalka Jabuuti, nufuud fiican bay ku leeyihiin. Marka beesha Ciise iyo Cafarta laga yimaado, waa beesha koowaad ee la dhaho, maxaan ku dhahay, cilaa yacnihii nufuud bay ku leeyihiin. Marka waxaa igu maqaala ah in halkaasi culays ay markii hore saartay, laakiin beeshu iyo gandayaasha iyo ogaaskoodu ay garafka u dhigeen oo lagu yiri barnaamijkan ilaa wuu qabsoomaya. Ma aha wax magaranaysa shaksi iyo wuhaa iyo la garab uu hor istaagi karo. Adeer ma ahe qofkii tareenka doonaya inuu soo raac, qofkii doonaya inuu ka hadho ka hadh, loo cid la barbari hayaa ma jirtee.
Aad iyo aad.
Marka niyow Xeer Ciise halkaasuu marayaa. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay maamulka Somalilandna dee niman saraakiila iyo mas-uuliyiin sarsaraa loo diray halkaasi oo ku dhex jiray maalmahanba ku dhex jiray. Marka xaaladda ugu dambeysay halkaasay sheegaysaa. Beelweyntan Samaroon laftigoodu waxaa laleeyahay aad iyo aad bay uga soo horjeedeen oo laftigoodu taatika iyo siyaasaddu ciyaarhayaan sidii barnaamijka loo furfuri lahaa. Qaarkood weeye, iyagoo idilma aha, qaarkood ba ciyaarahaya hadda. Marka dee I don't know, ma garanayo meel ku dambayn doono. Ma lacag baa lagu kala furfuri doonaa oo lacag baa loo adeegsan mise Sidii la sheegayba bisha December ayuu qabsoomi doonaa, ma garanayno.
Sidii la sheegaa la qaban doonaa?
Laakiin halkan waxaan rabaa inaan hal aan oga sheego, maadaama dad fara badan oo dadka deegaankaasi ay nagu xidhan yihiin, Gooniyow, inay commentiga noogu sheegaan wixii xogay naga qarsoon. Anagu xogahaasaana soo gaadhay mar aan khadka telefoonka iyo aanu kula xidhiidhina dad kala duwan, ama Jabuuti ha joogaan ama Zaylac iyo deegaanada ha joogaan. Marka qofkii xog intaa dheera ka haya dee wuu noogu sheegi karaa, commentigana waan akrinayna. Waadna mahadsantihin.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Qof Kanada ka soo hadlay ee wuxuu sheegay in Xeer Ciise Ismaaciil Cumar Geelle oo ku fadhiyo oona diidan yahay in la qabto, oo leeyahay Xeer Ciise yaan lagu qabanin, Somaliland ha la iska daayo. Arrintaasna suuqa aad ugu jirtaa, laakiin baaritaankeeda waa dabageli doonaa, xogteeda ayaana raadin doonaa insha Allah. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dagaalka Suudaan. Nimankii Alfashir ayaa lagu aruuriyey, dagaalka ugu cuslaaya socdo, Xamdaan Daqalo xaaladda ku adag, ciidamadii Dacmu Sariic. Marka Cabdifatax Alburhaan wuxuu sheegay wax dambe wada hadal layidhi anaan la geli doonin, wada hadalla iyo waxbaa loo soo jeediyey, waa khiyaanada Imaaraadka Carabta oo dhigaya. Marka wuxuu yidhi qoriga caaradiisa lagu kala baxaya. Maxay kula tahay?
Horta waxay samaysteen niman kale dhufaysyo difaaciyay samaysteen. Dhufaysyadaasi waxay ahaayeen godad waaweyn oo baabuurta qaara lagu xaraynayo, qaarka kalena loogu talagalay godadka inayna soo marin Ciidanka haddii behe kuusamo oyna ka gudbi karin dee ciidankan, maxaan ku dhahaa, baabuurta wata, inayna baabuurta kuwa wata ayna ka gudbin ayay sameeyeen. Godadkii xal baa loo helay oo waxaa la keenay bira kaabayaal aha la keenay, bira kaabayaal oo ciidanku ku gudbi karaan ayaa la keenoo 7 xabaa. Kadibna ciidanka intay saa u safiyaan bahalihii ayaa togaga yaryarkii ay meesha ka jeexdeen ayaa daqiiqad horta lagu maray, oo waxaa loo duuray Khartuum baa loo doonay, Khartuum baa laga waayey. Markii dambena birahaas kaabayaasha ee fudud waxaa looga keenay dalka Masar baa looga keenay. Arrintaas markay dhacday, waxaa dhacay isla markiiba in ciidamadu horumar ballaaran ay ka sameeyaan qoladan kooxdan. Sidoo kale dhabar jebin ayaa lagu haya, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale meega ayaa si weyn u duqeynaya. Duqeymo xooggan baa lagu hayaa oo baabuurtooda hadda maalin saddexaad 37 qabaal baa isku hal goob, waa isku hal dagaal ayaa lagu gubay. Waxa gubayna waa diyaaradaha. Waxa maxaan ku dhahay xabaddu ku dhacdayba way yareydba. 37 qabaal oo dhashiike iyo baasuuke iyo balaayi iyo granof iyo waxaan la garanay ay saaraayeen ayaa dhulka lala sameeyey iyo qoryaha daredoore ku dhaca. Marka qoladaasi way jabeen. Dalka Suudaanna wuxuu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inay militarigu la wareegaan. Chad ba ayada cadaadis iyo culays baa la saarahaya oo laleeyahay ciidamadiina qaar ka mida geliya. Wixii murtasaqa ay haysay Imaaraadka Carabta way geliyeen. Carabtii shulga xumaynna ilama aha inay Imaaraadku haystayna in iyaguna soo geli dagaalka ilama aha. Cid u dhaqaaqi ma jirto. Marka wax weeyaan halkaasi guul weyn baa laga gaadhay, waana ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo militariga dalka Suudaan taageersan waa loo hambalyaynayaa kooxaha noocaas in haddii bay kuusan ogole meesha laga saaro.
Furgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dalka Suudaan oo markaas kasii darayso. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ayaa ka jiro, oo xaaladdu markaas saacadii lasoo dhaafay gobolka City ayaa la arkaya Oromadii ayagoo baadigoobaya dadka reer miyiga ah. Arrintaasna waxaan leeyahay laga digtoonaado, dagaal culusna lala galo. Isla dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ma jirto dhalinyaro fara badan oo lagu xareeyey deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo markaa tababar loogu furay ilaa 4000 oo askari. Taasna waxay muujinaysaa in meeshaas oo dhibaato ay ka dhacday, oo wararku ay sheegayaan in shuban biyood oo ka dilaacay, Mustafa Cagjarna gurmad uusan halkaas u fidin. Waxaan leenahay dhalinyaradaas 4000 oo loo diyaarinaya in Eritrea la dagaalamaan oo qaarkood militariga dalka Ethiopia lagu dari rabay, waxaan leeyahay loo gurmado. Xeradii tababarka ka socday waxaa ka dilaacay shuban biyood, saadkiin wuu ka yaraadaa la sheegaya. Wararkaasaa na soo gaaraya, dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana noo soo gudbinaya. Waxaan leeyahay dadkaas dhalinyarada ayna hala caawiyo oo wiilal Soomaaliyeed. Haddii Cagjar maanta uu caawiyo meesha ku dhamaadaanna waxba ka faa'iidi maayo. Hadda arrintaas kaga gudubno halkaasi, siyaasadda Soomaaliya, Fargodow, waxay leedahay waxaa la raadinaya xilka la wada raadinaya. Nin walba wuxuu iska dhigayaa malaa'ig, wuxuu leeyahay kanaan yeela, intaan duulina, intaan ka baxa, kanaan ka dhaca. Baasha doorashadana waqtiga dhexaysa lama yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska aaminsan yahay, maxay kula tahay?
Horta doorashada Soomaaliya waxa weeye waxaad moodaa durba asxaabta mucaaradka iyo dowladduba durba xifaaltan baa bilaawday. Waad aragtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay mise xalay bay ahayd ayuu clip soo duubay. Isla maanta waxaan u malaynayaa clip kale waxaan arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayo oo dee jawaab u ah. Marka barnaamijka horta ololaha doorashada wuu bilowday. Meeshana kolley inta badan Soomaaliya niman waxaa jira deeqbixiyaal la yidhahdo oo xalana fadhiya oo waxyaabo fara badan dalka Soomaaliya u joogaa jira, oo kala foqoqa iyo kala qaybinta iyo maamul goboleedyada iyo kala sheekaynta iyo waxani u xilsaaran baa jira. Marka waxaa laleeyahay waxaa la karkarinayaa in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo 2026-ka bisha May 15-keeda inay dhacdo, isbedel muuqdo uu dalka ka dhacdo ayaa laleeyahay. Marka say doontaba ha noqoto, barnaamijka aad iyo aad baa loo karkarinayaa, waana si weyn oo xawli ayuuna ku socdaa. Waana arkayna dee labadii ugu nin ee ugu saameynta badnayd waa madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo, in ma garanaysa hawada ay isu mariyeen barnaamijka muuqaalka waan arkaynay. Marka waxaa kaloo iyadana jirta in haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dalka Soomaaliya guud ahaanba dadku ay u dhegtaagayaan isbeddel ka dhaca oo doorashadu waqtigeeda lagu qabto, maadaama hadda ka hor maxaan ku dhahay ay ka dhacday dee Maxamed oo filada ka soo bax, inayna tii oo kala dhicin, laakiin maxaan ku dhahay waqtigeeda lagu qabto doorashada ayay dadku u dhegtaagahayaan. Oo haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay Soomaaliduna dee waa taqaanaayo oo wax isbeddelka sideedaba isbeddelka ayay iska jecel yihiin. Marka waan ogaan doonaa. Dhanka kale waxaa jira iyadana wadahadallo ka socda oo lagu midaynaya sida laleeyahay, oo maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu qayb ka tahay, oo Imaaraadka Carabta ka socda, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, rag fara badan baa meesha ku sugan.
Wax badan baana lagu karkarinaya.
Sheekh Shariifa meesha lagu dooran leeyahay.
Ha, Imaaraadka Carabtuna waxa weeyaan waa Ha, Imaaraadka Carabtuna wax badan bay karkarinayaan iyaguna, oo waxa ay karkarinayaan iyo qorshaha ay wadaan.
Musharaxooda Sheekh Shariif waay. Imaaraadka waxay ku dadaalaan in Shariif noo soo bixin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la midkoodna.
Inuusan midkoodna soo bixin
Ha, labadaas ugu daran ayaga.
Ha, marka waxa weeyaan labadan way isgabsan yihiin oo Imaaraadku dee waa waxa weeyaan waa dal burburiye weye Imaaraadku.
Aan ku hoggaansaday rabaan ayaga.
Ha, Imaaraadku waa niman masiiba ah. Waxay Suudaan ka dhigeen waad ujeedaan. Suudaan masiibay ku noqdeen.
Annaga waxaan leenahay qof Imaaraadka Carabta u watayaan la dooran.
Ha, may haddii Imaaraadka Carabtu dee khayrba ma qabaan de. Imaaraadka Carabta Suudaan waxay ku dhigeen waad aragtaa. Soomaalidana wayba sheegeenba. Soomaalidu mid u hadlay oon malaynayo ninka wasiiru khaarijiyaha u ah, waxaanu ballan ku qaadnay buuri Soomaaliya inaanu 90-ka meeshii ay joogtay inaan dib ugu celina, laakiin intaas Ilaahay ma dhihine, iyaga oo fataxono carabaho maxaan ku dhahay midge ah ayaa yidhi waxaan horta.
Kuleelkuna waa arki doonaa. Fargodo, waa mahadsantaha, waa arki doonaa wix kasoo kordho barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.